Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada tirada badan ee halkan fadhiya, hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, xogayaha guud, ma tirin karo runtii, dhammaantiin marti sharafta leh, agaasimayaasha, xildhibaanada heer qaran, heer degmo, heer gobol, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha, dhammaantiin marka hore maabahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa Ramadaan, hadal badan u kaalmoon maayo, hadalna noogama bannaana xafladda. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida sharafta iyo qiimaha badan uga soo qayb galay munaasabaddan. Waanaan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanan u daynayaa hadalka madaxda xisbiga, madaxda kale qaranka iyo brofesorka oo maanta halkan aynu xafladdan u fadhino, iyagaa odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.